Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbi man ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni Mutamimatu Alajruumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaynu soo haynay baabkii ka warramayey baabu nakirati walmacrifa, baabu nakirati walmacrifati, baabka ka warramaya macrifada iyo nakirada ayaynu soo haynay. Waxa uu sheekhu inoo soo tilmaamay calayhi raxmatullah inuu inoo soo tacriifiyey, uu inoo soo qeexay nakirada, iyo inuu soo tilmaamay macaariiftu qaybaha iyo aqsaamta ay u qaybsamayaan. Waxaan udha tilmaamay macaariiftu inay noqonayaan khamsa, maraatibta iyo darajaadka ay kala yeelanayaanna waa kala sarreeyaan, oo damiirka u horreeyey, calamkaa ku xigay, sidaasaa loo waday. Kadibna damiirkii ayaynu soo bilownay, damiirkiina waynu soo dhammaynay. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa biidn illaahi subxaanah noocii labaad ee ka mida macaarifta oo ah baabu alcalam. Baabu alcalam wa fiihi amraan. Ka hadalka aynu ka hadlayno calamka laba arrin amba laba qodob baa inoogu sugan. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay tacriifuhu, inaynu calamka qeexno. Qodobka labaadi waa dikru aqsaamihi, dikru aqsaamihi. Calamku wuxuu inaga doonayaa tacriif, inaynu qeexno. Waxaa kaloo inaga doonayaa inaynu aqsaamtiisa iyo qaybihiisana inaynu tilmaanno amba aynu sheegno. Calamku waa ma'khuudun min alcilmi aw min alcalaama. Calamka waxaa laga soo qaatay oo laga keenay min alcilmi, liannahu yuclamu bihi musamaah, waayo calamku cidda uu magaca u yahay ayuu u noqonayaa mid lagu garanayo oo lagu aqoonsanayo, saasaa looga soo qaatay min alcilmi. Waxaa kaloo la odhan karayaa calamku waa mushtaqun min alcalaama, calaama ayaa laga keenay, waa likownihi calaamatan calaa musamaah, waa ahaanshaha uu yahay calamku sumad iyo calaamad iyo amaarad u taagan cidda uu magaca u yahay. Istilaaxan iyo eray bixinna calamka waxaa lagu tacriifiyaa maa dalla calaa musamaahu biduuni qariina. Maa dalla calaa musamaah waa wixii ku tusinaya cidda uu magaca u yahay biduuni qariinatin, iyadoon waxba la raacinin, biduuni qariina wa biduuni qaydin ayuu calamku musamihiisa kugu tusinaya. Marka aynu nidhaahno maa dalla calaa musamaah, wixii ku tusiya cidda uu magaca u yahay, macaariftii oo dhan baa soo gelaya dhammaantood. Marka aynu nidhaahno biduuni qaydin, dabar la'aan iyo qayd la'aan ayuu kugu tusinayaa calamku musamihiisa biduuni qaydin, taasi waxay saaraysaa macaariftii kale oo dhan, waayo damiirku wuxuu kugu tusinayaa musamihiisa iyo cidda uu magaca u yahay saddex mid: biqaydi takallum amba biqaydi alkhitaab amba biqaydi khaybatin buu kugu tusinaya. Ismul ishaaruhuna wuxuu kugu tusinayaa ishaarada iyo tilmaanta iyo magacan macnihiisa, wuxuu kugu tusinayaa musamihiisa biqariinatin xisiya wa hiya alishaara, ishaaruu kugu tusinaya. Ismiga mawsuula musamihiisa wuxuu kugu tusinayaa biqaydi sila, silada la raaciyo, oo ismiga mawsuul macnihiisu ma dhammaystirmo ilaa bisilatin wa caa'idin, wayna kan idhaahna. Ka loo yaqaano almucaraf biladaat isaguna wuxuu kugu tusinayaa musamihiisa ishaara xisiya, waana bimacnaa qariina xisiya ayuu kugu tusinayaa, waana alifta iyo laamta la raacinayo. Alifta iyo laamta la raacinayo ayaa isaga qariino u ah almucaraf biladaat inuu alifta iyo laamta la raaciyey. Marka maa dalla calaa musamaahu biduuni qariinatin waa calamka wey, calamkaa la odhanayaa biduuni qariinatin ayuu kugu tusinaya. Sidaa daraaddeed macaarifta marka la tartiibinayo.
Wuxuu sheekhu inoogu soo horreysiiyey damiirka ayuu acrafu lmacaarif ka dhigay bacda ismi illaah, magaca Ilaahay marka laga yimaado. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan macaarifta waxaa ugu macrifo badan oo lambar one ah calamka ayaa u ah. Sababtuna waxay tahay calamku yadullu calaa musamaahu biduuni qariinatin buu kugu tusinaya, sida tacriifka ku taalla. Ismiga loo yaqaano damiirkuna musamihiisa wuxuu kugu tusinayaa qariina la raacinaya, bimacnaa wixii macnihiisa kugu tusinaya qariila la'aan iyadoon waxba la raacinin iyo wixii ku tusinaya maca qariinatin waxaa xoog badan maxay biduuni qariinatin ka ku tusinaya. Sidaa daraaddeed ba culimada nuxaadda qeyb ka mida ay taqdiimiyeen calamku ay ka horreysiiyeen maxay damiirka. Kaasi waa tacriifkiisii. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa waa dikru aqsaamihi. Calamka marka la aqsaamtiisa ee qeybihiisa la sheegayo dhowr dhinacyo kala duwan baa laga eegaa. Kow waxaa laga eegaa biictibaari shaksi waljinsi. Marna waxaa laga eegaa biictibaari alwadci, biictibaari alwadci. Marna waxaa laga eegaa biictibaari lafdi, biictibaari allafdi. Saddexdaa dhinac buu sheekhu ka eegayaa calamka qaybaha la qaybinayo. Mar waxaa laga eegaa biictibaari shaksi waljinsi. Calamkani ma calamu shaksin baa mise waa calamu jinsin? Marka waa la qaybinaya, waxaana loo qaybinayaa laba qaybood. Alcalamu nawcaani waa ka sheekhu ina odhanaya, shaksiyun wa jinsiyun waa qeybta koowaad. Marna calamka waa la qaybiyaa biictibaari alwadci, marka la eego ismigan amba calamkan maxaa loo dejiyey, isagana saddex baa loo qaybinaya, ila smin wa kunyatin wa laqabin baa loo qaybinaya. Marna waxaa laga eegaa biictibaari lafdi, lafdigaa laga eegaa, isagana markaa labaa loo qaybinaya. Wuxuu noqonayaa maxay? Murakab iyo mufrad baa loo qaybinaya, ilaa mufradin wa murakabin buu u qaybsamaya. Sidaa daraaddeed haddii su'aal ahaan lagu yidhaahdo kam yanqasimu alcalam, calamku imisuu u qaybsamaa, intaadan jawaabta sheegin maxaad odhanaysaa? Biayi jihatin, dhinaceebaad ka qaybinaysaa calamka. Ma waxaan ka eegaa biictibaari lafdi, dee labaan u qaybinaya. Ma waxaan ka eegaa biictibaari alwadci, saddex baan u qaybinaya. Ma biictibaari shaksi waljinsi baan ka eegaa oo labaan u qaybinaya. Marka calamka waa la qaybiyaa iyadoo dhinacyo kala duwan laga eegayo. Waxaynu u horreysiinaynaa calamu shaksi iyo calamuljinsi ayaa loo qaybinayaa calamkii. Calamu shaksigu wuxuu sheekhu inoogu tacriifinayaa waa wixii ku tusiya cidda uu magaca u yahay bicaynihi buu kugu tusinayaa, isaga lafahaantiisa. Laa yatanaawalu hayrahu, cid aan isaga ahayna ma soo gelayso. Bimacnaa calamu shaksigu wuxuu ku tusinayaa shay mucayan ah, shaygaana wuxuu kugu tusinayaa waa bicaynihi, isaga lafahaantiisa oo cid kale ma soo raacayso. Markaan idhahdo imika Muxamedun, Muxamed wuxuu tusinayaa amba loo dejiyey calaa shayin mucayanin, shay gaar ah, waa daatada dee kaa uu magaca u yahay. Laa yatanaawalu hayrahu, cid kalena ma soo gelayso oo ninkaa aan farta ku fiiqee calamkaa iskale Muxamedun ayuunbuu ku dhacayaa bes. Haddii meesha laba Maxamed ay joogaan ka war, amba saddexba ay joogaan, taasi markii magacan ciddan la siinaye ma cid kale ha ku qaldamaa oo cid kale ha dhex galaa loo jeeday, mise isaga in calaamad looga dhigo? Isaga calaamad looga dhigayo. Marka wadcigan iyo ismigan ciddanaan siiyey markaan eego calamu shaksi buu noqonaya, waana calamka la yaqaano kaasi. Marka waa magac ku tusinaya cidda uu magaca u yahay lafahaantiisa ayuu ku tusinayaa, iyadoon cid kale aanay soo gudagelayn oo cid kale aanu soo gelayn ismigaas. Ka waxaa la odhanayaa calamu shakhs, waana aclaamta dhaynu naqaano, amba calam magaalo ha noqdo, amba mid wadan ha noqdo, amba mid qof ha noqdo, amba mid xayawaan ha noqdo, waa aclaamta dhaynu naqaano wey. Ismun yucayinu lmusamaa mutlaqan calamuhu ka Jacfarin. Waay, nooca labaad wuxuu noqonayaa waa calamuljinsi. Calamuljinsi, calamuljinsigu waa maxay? Wuxuu sheekhu odhanayaa waa maa wudica lijinsin min alajnaasi, jinsi ka mida ajnaasta wixii loo dejiyey baa calam la odhanaya. Jinsi maxaa la yidhaahdaa? Waa maa yasduqu calaa Mutacadidin, wax fara badan wixii ku dhaboobayaa la yidhaahdaa jinsi. Kanuu ku dhacayaa, kanuu noqonaya, kaa kaluu noqonaya. Waxaa la odhanayaa maa wudica lijinsin, waa wixii loo dejiyey jinsi iyo nooc, jinsigaasoo min alajnaasi, ajnaasta ka mid ah. Tusaale ahaan Usaama. Usaama waa magac, maca daalika waa calam, maca daalika waa calamu jinsin. Inuu calamu jinsi yahay waxaan ku garanayaa xayawaanka la yidhaahdo libaax. Jinsiga libaaxa la yidhaahdo, jinsi kasta oo ka mid ah waxaad ku magacaabaysaa Usaamatu baad ku magacaabaysaa. Kullu jinsin, jinsi kasta iyo nooc kasta oo ka mida jinsiga shaygaasi magaca uu yahay baad ku magacaabaysaa. Kaa waxaa la odhanayaa calamu jinsi. Maxay is weydiinaysaa? Nakirada iyo calamuljinsigu maxay ku kala duwan yihiin? Waa su-aalaynu soo wadnay insha Allahu tacaala. Laakiin calamu shaksigu muxuu ku dhacay? Shay bicayni buu ku dhacay, laa yatanaawalu hayruhu, kaa uu ku dhacay mid aan ahayna ma soo gelayo. Calamuljinsigana muxuu noqday? Waa shay ku dhacaya jinsi iyo nooc buu ku dhacayaa, kaa loo dejiyo jinsigiisa ka mid ah mid kastana wuu ku dhawoobaya. Shaksigu muxuu ahaa? Bicayni, soo ma ah? Laa yatanaawalu hayruhu. Kani waa maxay? Wuu ku dhacayaa, jinsigaasoo dhan buu ku dhacayaa. Jinsigaa fardi kasta oo ka midoo soo gudagelayana waa loo isticmaali karaya, lama kala laha. Marka libaaxanaad ku magacaabaysaa Usaamatu, libaaxa kalena Usaamatu baad ku magacaabaysaa, kan thucaalatu baad odhanaysaa, kaa kalena thucaalatu baad odhanaysaa, dacawadii wahaakada. Markaa jinsiga magacani uu ku dhacayo wixii soo gudagelayo oo dhan waa loo isticmaali karaya, yasduqu calaa jamiici afraadi iljinsi ayuu ku dhawoobaya. Haddaba su-aal baa halkaa ku sugan. Su-aashaasi waxay tahay: ma alfarqu bayna annakirati wa calami shakhs wa calami aljinsi? Saddexda ila soco. Nakiro horeynu usoo tacriifinay. Nakirada aynu soo tacriifinay, marka aad maanka ku qabato tacriifkii nakirada, waxaa u soo dhowaanaya tacriifkan aynu calamuljinsiga ku tacriifinay baa usoo dhowaanaya. Marka labada waa in la kala saaro. Halkana calamu shaksi baa yaalla. Markaa nakiro iyo calamuljinsi iyo calamu shaksin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin xagga tacriifka iyo xagga maahiyada way ku kala duwan yihiin. Oo calamuljinsiga, calamulshaksiga maxaynu ku tacriifinay? Waa wixii ku tusinaya mucayan iyo cid gaara, cid kalena aanay soo gudagelin. Ciddaasina waxaa shardiya inay khaarijka iyo dunidan wujuud waa inay ku leedahay. Maskaxdaada tusaale ahaan, maskaxdaada mutasawir waa inaanu ku noqonina, waa inuu shaygan yahay shay dibadda aad u soo saartay. Bimacnaa shaksiganaan ku magacaabaya magaca, shaksiganaan ku magacaabaya magaca, waa mawjuud. Shayga loo yaqaano calamu jinsigu isaga maskaxdaad ku qabanaysa. Waxaa la yidhaahdaa waa maa wudica limaahiyatin fi dihni. Maa wudica limaahiyatin waa wixii ku tusinaya amba loo dejiya xaqiiqo ku sugan dihniga iyo maskaxda. Libaaxyada oo dhan amba wixii libaax la odhan jiray oo dhan baad maskaxda kusoo xaadirinaysa. Waxaa maskaxdaada ku jira libaaxyada abaad Usaamatu ku magacaabaysa. Markaa xayawaanaadka maskaxdaada ku jira kusoo ururaad maskaxdaad kusoo ururaysa. Maskaxda markaad xayawaanaadka libaaxii o dhan kusoo ururisaa, maxaad odhanaysaa? Maskaxdaada xayawaanaadka ku jira oo dhan mid kastoo ka mida maxaad ku itlaaqaysaa? Usaamatu waad ku itlaaqaysaa. Waaye nakiradu maxay noqonaysaa? Waa wixii ku tusinaya calaa shayin gayri mucayanin mutlaqan. Shay aan mucayan ahayn wixii ku tusa ayaa la yidhaahdaa nakiro. Mutlaqan maxaynu uga jeednaa? Amba waxaa maskaxda ku qabso, amba waxaasi dibadda keen, wuxuu noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Iminka maskaxdaad shay ku haysaa, jinsi ajnaasa ka midaada maskaxdaada ku soo ururisay. Tusaale ahaan asadun, dee asadun waa libaax, soo maa? Asadun iyo usaamatuna way kala duwan yihin. Asadun waa nakiradii caadiga ahayd, usaamatuna waa calamuljinsi. Waa ila fahan, soo maa? Amba maskaxdaada ha ku jira shaygani oo maskaxdaada yaanu ka soo bixin oo wujuud yaanu noqonin oo khaarijka yaanu imanin, amba khaarijka ha yimaada, wixii mutlaqan ah ee shay aan mucayan ahayn ku dhacaya nakiraad ku magacaabaysa. Waa shay aan mucayan ahayn, amba shaygaasi maskaxdaada ha kugu jiro, ha ku soo urursanaado, amba dihniga ha ka soo baxo oo khaarijka ha yimaado, noocuu doonaba ha noqdo. Markaa saddexda keebaa caamsan?
Saddexdaa waxaa u caamsan annakira, liannaha tasduqu maa fi dihni wamaa fi lkhaariji, labadaba ay ku dhacaysa. Labada xagga maxaa kusii xiga? Calamuljinsigaa kusii xiga. Calamuljinsiga muxuu noqonayaa? Ajnaas kala duduwan oo kala nooc noocood maskaxdaada kusoo ururinaysa, laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara. Jinsiga aad maskaxda ku ururisay mid kasta oo ka mid a calamuljinsigani waa ku dhowow, aad ku isticmaalaysa. Keebaa usoo urursan oo usoo gaaban? Calamu shaksiga. Waayo, liannahu yadullu calaa mucayanin bicaynihi laa yatanaawalu hayruh. Shay mucayanuu ku tusinaya kow, shaygaa mucayanka ana laf ahaantiisa loo isticmaalayaa magacan. Laba, laa yatanaawalu hayruhu, kaa loo dejiya mid aan ahayna meesha ma soo gelayo. Markaan war kale si kale markaan u dhigo, calamuljinsigu waa bayna calami shaksi wanakirati, labadaasoo udhexeeya. Nakiradu halkaasay taallaa kow, calamkiina halkaasuu yaallaa, waa calamu shaksigiiya. Calamuljinsiguna bartankuu yaallaa. Oo suu bartanka ugu yaalla, waxaa la yidhaahdaa calamuljinsi yushbihu annakirata fi lmacnaa wa yushbihu calama shaksi bilaxkaam allafdiya. Calamka loo yaqaano calamuljinsigu xagga macno ahaan nakiraduu ka shabaha. Oo xaggu macno ahaan uga shabaha nakirada. Nakiradu maxay ahayd? Waa kullu ismin shaa'icin fii jinsi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, soo ma? Xaggaa wuxuu ka shabahaa calamuljinsigu nakiraduu ka shabaha. Sheekhuna taa waa inoo tilmaamaya. Wa huwa fi lmacnaa ka nakirati buu odhanaya. Xagga macno ahaan calamuljinsigu waa nakiro oo kale, waayo shuyuucii iyo gudaballaanidii baa ku jira nakiradu ay faa'idaynaysa. Xagga marka la eego alaxkaam allafdiya marka la eegana, calamuljinsigu wuxuu ka shabahaa calamushaksigu ka shabaha xagga axkaamta lafdiga. Marka muxuu noqday calamuljinsigii? Mutaradidun bayna anakirati wa calami shaks, labadaasuu ku noqnoqonaya, isagoo bartamuhu yaalla. Xagga macno ahaan wuxuu ka shabahaa nakirada liannahu shaa'icun fii jinsi, waa maa wudica lijinsin min alajnaasi waa ku yidhi. Xagga axkaamta lafdiga ah marka la eegana wuxuu ka shabahaa calamuljinsigu, wuxuu ka shabahaa calamushaksigu ka shabahaa. Alaxkaam allafdiya waa maxay? Alaxkaam allafdiya waxaas odhanaysaa haddaba, maadaama ismigani uu noqday calamuljinsigaynu u jeednaaya xagga macna ahaan nakirada mid uga eg, xagga axkaamta lafdigaana calamu shaksiga uga eg, hee, muxuu noqday? In lagu tiriyo calamkiibaa lagu tirinaya, nakirada laguma tirin. Ilan labadooda u dhexeeya, soo maaha? Labadooda maadaama u dhexeeya qayb madax bannaan, maxaa looga dhigi waayo calamuljinsiga? Waxaynu raacinay calamu shaksigii baynu raacinay oo aclaamtii baynu soo gudagelinay oo qayb calamkii ka mida wey, laakiin nakiraadka maynaan raacin. Xagga macna ahaan soo nakirada kama shabaho, xagga axkaamta lafdigana muxuu ka shabahaa axkaamtii lafdiga ah. Maxaynu u odhan weynay axkaamta maadaama xagga macnaha uu ka shabaho calamuljinsigu nakirada, maxaynu nakiraadka ugu dari weynay? Amba maxaynu uga dhigi weynay qismun mustaqilun bira'si aynu odhan weyne? Asmaada waxaa loo qaybinayaa nakiraad iyo macaarif, macaariftana waxaa ka sii mida aye calamkii, allahuma salli calaa Maxamed, iyo calamu shaksigii, calamuljinsigii. Maxaa loo odhan waaye oo qayb madax bannaan looga dhigi waayo? Waaye haddaba ekaanshaha ismigan calamuljinsigu u ekaaday calamu shaksiga ayaa fara badan. Maadaama axkaamta lafdiga calamka uu la wadaago ayaa waxaa la yidhi aclaamta hala raaciya isaga. Axkaamta lafdiga eeg, alaxkaam allafdiya, calamku axkaamta uu leeyahay waxaa ugu horeeya annahu laa yudaaf, calam lama idaafeeyo. Axkaamta waxaa ka mid ah alaxkaam allafdiya ee calamkuu leeyahay annahu laa yudaaf, annahu laa yudaaf, calamka lama idaafeeyo. Oo ma odhan karaysaa Zaydu Caliyin? Zaydu Caliyin, Zayd waa ismi calama. Haye, Zayd ma idaafeyn karaysaa? Ma idaafeyn karaysa, waayo laba ismi marka la isu idaafeeyo laba macnoon baa ka dhasha: inay idaafadaasi faa'iideynayso takhsiis amba inay faa'iideynayso maxay? Tacriif. Markaad tidhahda calam baan idaafaynayaa, calamkan aad calamkan u idaafaysay takhsiisna ma yaallo. Markii horu dee shay mucayan ku dhacayo uu ahaa, markii horuu taagnaaba takhsiis dee, soo maa? Haye, macrifana meesha ma soo gelayso, waayo dee ismigani calamka calamnimu markii hore macrifo ku ah. Marka axkaamta lafdiga ee calamka waxaa ka mid ah annahu laa yudaafu, calam lama idaafeeyo.
Qodobka labaad, laa tadkhulu calayhi al, laa tadkhulu calayhi al, alina ma gasho. Laa tadkhulu calayhi al, ali ma gasho, oo looma odhan karayo azaydu, azaydu lama odhan karayo azaydu. Oo haddii aad tidhaahdo marka aan ismigan musanno ka dhigayo amba aan ismigan jamac ka dhigayso, niga aliftee laamta geliya, azaydaani, azaydaani amba azayduuna, taas iyadoo asha ku jirtaa musanaha iyo asha ku jirtaa jamac iyadoo waa sax. Waayo ismigan markaad musanaynayso waxaa shardiga inaad niyooto nakiranimaad niyoonaysa. Ismigan markaad jamac ka dhigayso waxaad niyoonaysaa inuu yahay maxay? Inuu nakiro yahay dee, soo ma? Markaa taasi waa sax. Laakiin isagoo mufrada marka saa sidiisu ayuu calam ku yahay, sidiisa ayuu macrifo ku yahay, alif laam lama geliya. Marka annahu laa yudaa, annahu laa tadkhulu calayhi al. Yasixu alibtidaau bih, yasixu alibtidaau bih, alibtidaau bih, yasixu alibtidaau bih. Ismigan calamka la yidhahdo axkaamtiisa lafdiga waxaa ka mid ah mubtada laga dhigaa, zaydun qaa'imun, caliyun qaa'imun, wahaakada. Ismigan calamka axkaamtiisa lafdiga waxaa ka mid a waxaa laga dhigaa mubtada laga dhiga. Taa maxaa ka duwan? Ismigu hadduu nakiro yahay, haddaanay nakiradaasi musawiq sidanin, ma bannaano in mubtada laga dhigta dee. Ma odhan karaysid rajulun sidaa iyo sidaa, wa ilaa haddii aanay nakiradaasi ayna sidanin maxay musawiq, haddii aanay sidanin. Walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufid, haddii aanay musawiq sidanin. Waaya, qodobka kuugu xigaa, yumnacu asarfu, yumnacu asarfu maca cilatin ukhraa, maca cilatin ukhraa. Yumnacu sarf, sarfigaa loo diidaa, maca cilatin ukhraa, cillo kale haddii ay raacdo. Ismigan calamka ah cilooyinku sooma israacraacayn, alcalamiyatu lix baa raacayay, soo maa? Ismigani isagoo taagan sifada calamnimada amba cilada calamnimada isagoo taagan oo cid gaara magac u ah, hadday cillo kala raacdo ismigaasi muxuu noqonaya? Maalansarifuu noqonaya. Imika aaminatu maxaa ku jirta? Cila waa alcalamiya kow, soo maa? Cilada kale ee ismigaasi maalansarifka ku noqdo waa maxay? Waa ata'niith bigayri alif baa ku jirta, wahaakada. Waaya, qodobka shanaad iyo xukunka shanaad, yakuunu saaxiba xaalin, yakuunu saaxiba xaalin. Yakuunu wuxuu noqdaa calamku saaxiba xaalin, saaxibulxaal buu noqdaa. Hore waxaynu soo marray xaalkii, soo maa? Xaalku muxuu yeelanayaa? Saaxibulxaal iyo xaalka laftiisa. Xaalku waa shaygan caddaynaya hay'ada shayga iyo qaabku u dhacay. Xaalka cidda iskaleba maxay la odhanayaa? Saaxibulxaal. Calamku wuxuu noqdaa saaxibulxaal buu noqdaa. Oo maxaad odhan karaysaa? Ra'aytu zaydan daaxikan, ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, daaxikan xaal uu yahay mid qoslaya. Daaxikan iminka waa xaalkii, saaxibulxaalkiisu waa maxay? Waa zaydkaa ka horreeya. Zaydkaasi waa calam, wuxuu noqday saaxibulxaal buu noqday. Haddaba haadihi alaxkaam allafdiya alkhamsa, shantaa xukun ee uu leeyahay ee ka mid a axkaamta lafdiga ah ee calamku uu leeyahay, shantaa xukunba waxaa la wadaagaa calamuljinsiga. Meela socota halkaad? Calamuljinsigii wuxuu qaadanayaa shantaa xukun ee ka mid a axkaamta lafdiga calamku uu lahaa ayuu qaatay. Sidaa daraaddeed, maadaama calamuljinsiga xagga macnaha nakirada uu uga ekaa, xagga axkaamta lafdiga ana uga egyahay calamu shaksiga, keebaa xoog batay markaa? Keebuu ku xoog batay? Maadaama calamuljinsigu soo bartamaha mu oolin, muxuu udhexeeyey? Bayna anakirati wa calami shaksi buu udhexeeyey, soo ma? Haya, calamuljinsigana xagga nakirada xagguu uga ekaaday? Min xayu almacnaa, soo ma? Haya, calamuljinsigu xagga axkaamta lafdigaana xagguu uga ekaaday? Calamu shaksigu uga ekaaday. Haddaba axkaamta lafdigii maadaama ay badan tahay oo aan la idaafeynin calamka, calamuljinsigana lama idaafeeyo. Oo Usaamatu iminka waa calamuljinsi, lama idaafeyn karayo. Halkan muxuu ka shabahay? Muxuu ka shabahay?
Calamkii laa yudaaf, calamuljinsiga lama idaafo isagana. Sidoo kale calamuljinsiga laa tadkhulu calayha al, alima gasho, oo ma odhan karaysid al Usaamatu, al Usaamatu ma odhan karaysid alif lam, sida aadan u odhan karaynin azaydu, almuxamadu aadan u odhan karayn oo kale wey. Waaye yasixu libtidaa'u bihi, halka calamka mubtado laga dhigan karaya, calamuljinsigana mubtada laga dhigan karaya. Oo maxaad odhanaysaa? Usaamatu haada, Usaamatu Usaame, haadaa waaba kan. Adigoo dee qarfajiqayan buu libax kaa soo booday, deetana maxaad tiri? Usaama, waad ku naxday, Usaamatu haadaa waa libaaxi shaashka lahaa, ka soco. Waaye yasixu libtidaa'u bih, yumnacu asarfu maca cilatin ukhraa. Usaamatu imika waa calam baa ku jira, waa maalansarif imika. Usaamatu maxaa ku jira? Alcalamiyatu wata'niisu bitaa'i baa ku jirta. Usaamatu al lama odhan karayo, Usaamatun oo munawan ma aha. Halkaana sarfigii baa loo diiday. Yakuunu saaxiba xaalin, saaxibulxaal buu noqon karaya isaga laftiisa. Oo maxaad odhan karaysaa? Haadaa Usaamatu muqbilan. Muqbilan waa la xaalaynaya, muqbilan waa la xaalaynaya. Xaalka ayaa iska leh? Usaamatu baa iska leh. Maxaa dhahay? Haadaa kani Usaamatu waa Usaama, muqbilan xaal uu yahay mid soo qaabilsan. Marka halka calamkii uu ka noqonayo saaxibu xaal, calamuljinsigina muxuu ka noqday isaguna? Saaxibulxaal. Marka maxaa la odhanayaa? Ashbaha calamuljinsi annakirata min xaysu almacnaa, wa ashbaha calamu ljinsi calama ashaksi min xaysu alaxkaam allafdiya ayuu ka shabahay. Marka waxaa la raaciyey calamuljinsigii aclaamta ayaa la raaciyey, calamkaa la raaciyey. Waayo, qaybtaasi waa qaybtii koowaad inaynu u qaybino biictibaari shaksi waljinsi. Qaybta labaad, marka aynu eegno calamka biictibaari alwadci, waxaynu u qaybinaynaa saddex. Kow, alismu iyo allaqabu iyo alkunyatu. Saddexdaasaynu u qaybinaynaa: alismu, allaqabu iyo alkunya. Alismu halkan marka la joogo, alismu waxaa looga wadaa alcalam. Marka la joogo alismu haddaad maqasho, waa maa laysa laqaban walaa kunya, oo waxaan kunyo iyo laqab midna ahayn baa halkan ismi la yidhaahdo. Maa laysa laqaban walaa kunya ismi baa la odhanaya. La soco, maxaa lagu kala saarayaa ismiga iyo laqabka iyo kunyada? Waxaa lagu kala saarayaa qofku marka ugu horreysa uu dhasho, wixii loo bixiyo ee calam ah ismu baa la odhanaya. Amba rifca ha ku tuso, amba hooseyn ha ku tuso, amba ab ha lagu bilaabo, amba um ha lagu bilaabo, wixii doona ha lagu bilaabay. Wixii magac qofka looga dhigo muxuu noqonayaa? Magac buu u noqonaya, alism baa la odhanaya. Iminka nin baad waxaad u bixisay Abubakrin baad u bixisay. Abubakrin waa maxay? Waa kunya marka asalkeeda la eego, soo maa? Laakiin iminka maxay tahay? Waa magac caadi de, waa calam, waa ism baa la odhanaya marka, waa alism. Waaye qofkii magac baynu u bixinay, shayga labaad ee yimaada ayaa waxaa loo kala qaadaya inuu laqab noqdo iyo inuu kunyo noqdo. Magacii markaad u bixiso, shayga labaadeed qofkaa ku magacaabaysaa hadduu ku tusinayo sarrayn ciddanuu magaca u yahay, amba uu ku tusinayo hoosayn ciddanuu magaca u yahay, laqab baad ku magacaabaysaa. Haddii waxaasi uu yahay ab mid lagu bilowday amba um lagu bilowday, isagana waxaad ku magacaabaysaa kunya bes. Marka ismiga iyo laqabka iyo kunyada maxaa lagu kala saaraya? Awalulwahla, marka ugu horeysa wixii qofka loogu magac dhiga maxaa la odhanaya? Waa ism. Marka labaad maxaa loo kala qaadaya? Inuu yahay ism, inuu yahay maa sudira biabin iyo maa sudira biummin, amba inuu yahay mid ku tusinaya sarrayn amba mid ku tusinaya hoosayn. Hadduu labada rifco iyo bidca uu ku tusinayo, laqab ku magacow. Haddii kalena maxaad ku magacaabaysaa? Kunya ku magacow. Soomaalidu kunyada iyo laqabka keebay ku dheeraysaa? Wama adraaka, naanaystay ku dheeraysaa, soo ma? Marka ugu horreysaba qofka maxaa loo bixiyaa? Naanaystaa loo bixiyaa. Haddii iminka aad Hawd ka timaado oad magaalada soo gasho, garoonka ugu horreeyaad ku ciyaarta maxaa ku dhacaya? Waxa ugu horreeya lagugu dhufanaya waa maxay? Magac baa lagu bixinaya, soo ma? Marka innaku waxaynu aada ugu dheeraynaa laqabka, naanaysta. Naanaystaasi xataa wax qofka abuurkiisa Ilaahay u abuuray la xidhiidhay noqota ayaa dadka dee waa taasina waxay noqonaysaa dee caybay bay noqonaysaaba taasi. Wuxuu Ilaahay addoonkan u sameeyey Amba xubnihiisa qayb ka mid a haddii lagu ceebeeyo, iyado waa maxay? Waa baab kala de, waa dembiba taas. Naanaysta marka aad baynu ugu dheeraynaa Carabtu, laakiin maxay ku dheeraysaa? Kunyaday ku dheeraysa, kunyada aada ugu badanta, waayo kunyada waxay ku tusaa cala tashriif watakriim, sharfitaan iyo karaamayn bay ku tusinaysaa. Waka waay biictibaari lwadcina saddexdaa u qaybi. Halkaa hadda wuxuu sheekhu gudagelayaa, halkaa wuxuu gudagelayaa alismu iyo allaqab iyo alkunya baynu u qaybinay ismiga biictibaari alwadci. Saddexdan hadday kulmaan ka war, qofkani wuxuu leeyahay ismun, wuxuu leeyahay laqab, wuxuu leeyahay kunya. Intiiba waxaad doonaysaa inaad isu dabageliso laqabkii iyo kunyadii iyo ismigii inaad kulmisaa doonaysa. See loo tartiibinaya? Haddii la kulmiyo ismigii iyo laqabkii iyo kunyadiina, qaabkee loo icraabaya? Waa imse su-aalood? Waa laba su-aalo, soo maa? Qofkan ismi iyo laqab iyo kunyuu leeyahay, saddexdiiba waxaynu doonayna inaynu isu dabagelino. Hadday kulmaan saddexdani, see loo kala tartiibinaya? Marka aad kala tartiibisana, qaabkee loo icraabaya? Tartiibtu la soco. Atartiib bayna alismi waalkunya wallaqab. Altartiibu bayna alismi waalkunyati wallaqab, tartiibinta la tartiibinayo ismiga iyo laqabka iyo kunyada. Hadihi almas'ala waxay leedahay halaathu suwar, saddex suuray yeelanaysa. Ismigii iyo kunyadii iyo laqabkii saddex suuraa ka soo baxaya. Inay kulmaan alismu wallaqabu, inay kulmaan alismu waalkunyatu, inay kulmaan allaqabu iyo alkunyatu. Saddexdaa u kala qaad. Qofkii waxaynu ugu yeedhaynaa oo aynu u isticmaalaynaa alismu wallaqab. Ismigii iyo laqabkii baa kulmay. Maxaa tidhi? Cumaru amiiru lmu'miniin, Cumaru amiiru lmu'miniin. Cumar waa ismigii, amiiru lmu'miniinna waa maxay? Waa laqabkii. Waxaa kaloo kulmaya alismu wallaqabu. Cumaru waa magacii, Abuu Xafsin muxuu noqday kaasina? Waa kunyadii. Waxaa kulmaya allaqabu iyo alkunya. Haye, amiiru lmu'miniin, waxaan u jeedaa Abuu Xafsin waa kunyadii, Abuu Xafsin amiiru lmu'miniin. Imisaa ka soo baxay? Saddex. Waaye, alismu wallaqabu haddii ay kulmaan, wajaba ta'khiiru laqabi can alism. Waa masalada koowaad. Alismu wallaqabu haddii ay kulmaan, wajaba ta'khiiru allaqabi can alismi. Taasi waa daruuri iyadu. Maxaa la odhanayaa? Alismu wallaqabu baad qofkii u isticmaalaysaa. Cumaru amiiru lmu'miniin, wajaba ta'khiiru laqab, waxaa waajiba laqabka inaad dib u dhigto oo aad ka dambaysiiso can ilismi, ismiga, waa waajib taas. Waaye, haddii ay kulmaan alismu waalkunyatu falaa tartiiba, falaa tartiiba, tartiib ma laha iyado. Kaa doontaad horreysiinaysa. Haddaad doonto waxaad horreysiinaysaa ismiga oo kunyada dib u dhigaysa, haddaad doontana kunyada dambaysi oo ismiga dib u dhig, kii aad doontaba. Haddii ay kulmaan allaqabu waalkunya, iyagana falaa tartiiba, iyadana waa la mid. Marka ismigii, alismu wallaqabu, alismu waalkunya, allaqabu waalkunya, saddexdaas suura yeelanaysa, waa kala tartiibinta. Alismu wallaqabu haddii ay kulmaan, maxaa imanaya? Wajaba taakhiiru laqabi can alism. Alismu walkunya haddii ay kulmaan, waa jaantaar rogan, la jeefiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, soo maa? Jawr baa ku jira halkaas, soo maa? Qaacidada Nima waxaa la yidhi beeraley buu ahaayo, waxaa u soo dhacday lo'dii, lo'baa ayaa aad balkii iyo dalagii iyo wixii baxay oo dhan bay cuntay. Dabeetana waa la isula yimid. Dabeetana wuxuu yidhi lo' kasta oo beer gasha oo cunta wuxuu xukunkeedu noqonayaa ul dheer oo watay buu yihi ushaa oo raashino oo la buuxiyo. Ul markaad sidaa dhulka ugu taagto raashinkan caadigaa dee qabandigii iyo geleydii iyo kuwaa la midka ah intee leeg bay ka qaadanaysaa? Intee leeg bay ka qaadanaysaa? Raashin aad u badan bay qaadanaysaa. Nin kuwii la xukumayo xukunkaa adag la saaray ka mid ah wuxuu idhi dee la soco hadda lo'daaduna beertu way ku jirtaa, u jiifiye la jiifiyaana bannaan. Intee bay ka qaadanaysaa marka? Intee ka qaadanaysaa? Wax yaroo kooban bay ka qaadanaysaa. Markaa tani waa maxay? Wajaba taakhiiru laqabi canil ism waa tii hore soo maa. Tan dambe maxay oranaysaa? La jiifiyaano bannaane, la joojiyaano bannaan. Ka soco. Waa biictibaari alwadci markaynu labadaa u qaybino. Haddaba tartiibtii gartay, icraabkooda muxuu noqonaya? Waayo, wa fi licraab, alicraab ismiga iyo kunyada iyo laqabka haddii ay kulmaan icraabkoodu muxuu noqon? Icraabka marka la eegayo masaladani afar suuro yeelanaysaa iyadu. Ismigii iyo laqabkii marka ay kulmaan, alismu wallaqab, suuradaas waxay ka soo baxaysaa tan, ilaan kuwa kale tartiib ma laha soo maa, kaad saa doontaad u dhigaysaa. Alismu wallaqabu baa kulmay, wajaba ta'khiiru laqabi cala lismi soo maaha. Icraabkoodu muxuu noqon? Ismi iyo laqab kulmay icraabkooda marka la sheegayo afar suuraa ka soo baxaya, afar suuro ayaa ka soo baxaya. An yakuuna mufradayni, ismigan iyo laqabkani laba mufrad waa inay yihiin. Tusaale muxuu noqon? Saciidu kurzin, Saciidu kurzin. Suurada labaad, an yakuuna murakabayni, in laqabkii iyo ismigiiba laba murakab ay noqdeen. Cabdullaahi Zayn lcaabidiina, Cabdullaahi Zayn lcaabidiina. Iyo inuu yahay alismu inuu yahay mufrad, wallaqabu murakaban, wallaqabu murakaban. Ismigii wuxuu noqday mufradan, laqabkiina wuxuu noqday murakab. Tusaale ahaan Zaydun, Zaydun anfu naaqati, Zaydun anfu naaqati. Zaydun waa ismigii, muxuu noqday? Waa mufrad. Anfu naaqatina waa laqabkii, muxuu noqday? Murakab. Kan cagsigiisa, laqabkii baa wuxuu noqday mufrad, haye ismigiina muxuu noqday? Murakab. An yakuuna alaqabu mufradan waalsmu murakaban. Intanun isweydaari, laqabkii waxaad ka dhigaysaa mufrad, Cabdullaahi, Cabdullaahi batatu. Cabdullaahi waa ismigii, waa murakab, laqabkiina waa batatu oo waa mufrad. Imise suuraa ka soo baxay? Imise suuro? Afar suuro xagga icraabka marka la eego. Waxaa kulmayaana waa alismu wallaqabu, afartaas suuraa ka soo baxay. An yakuuna mufradayni, laqabka iyo ismigu laba mufrad waa inay yihiin, murakab waa inaan ahayn. Saciidu waa ismiga, waa mufrad. Kursina waa laqabkii oo waa maxay? Waa mufrad. Kow, inay noqdaan murakabayn, labadooda waa laba murakab. Cabdullaahi waa ismigii murakaba, Zaynulcaabidiina waa laqabkii oo murakaba. Ismiga mufrada, laqabkiina waa murakab. Zaydun anfu naaqati, zaydun waa ismiga, waa mufrad. Anfu naaqatina waa maxay? Waa laqabkii oo waa murakab.
Cagsiga kaa eg, laqabkii wuxuu noqday mufrad, ismigana wuxuu noqday murakab. Cabdullaahi waa ismigii oo murakaba, batatuna waa laqabkii oo mufrad ah. Kanna wuu fudud yahay. Kan laban baa loo qaybinaya, laban baa icraabka loo qaybinaya. Haddii ay mufradayn noqdaan, wajaba idaafatu lismi ila laqabi. Haddii ay mufradayn noqdaan, wajaba idaafatu alsmi ila alaqab. Wajaba idaafatu lismi, waxaa waajib ah ismiga in la idaafeeyo oo isaga dee icraab ku qaadanaya, hala rafciyo, hala nasbiyo, hala jaro, waakada icraabka isagoo qaadanaya. Idaafatu lismi, ismiga waa in la tiiriyo, ila laqabi, laqabkaa loo tiirinaya, waa daruuri taas. Ismigu waa inuu noqdo waka idaafatu lismi ila laqab. Marka aan idhaahdo Saciidu Kurzin, Saciidu Kurzin, kani muxuu noqday? Saciidu Kurzin, Saciidu Kurzin. Saddexda soo hadhay u fiirso, markay murakabay noqdaan, ismigu inuu mufrad yahay, ismigu inuu mufrad yahay, laqabkiina inuu murakab yahay, laqabkii inuu mufrad yahay, ismigiina inuu yahay murakab. Saddexdaa marka uu yahayna, yakuunu allaqabu taabican lilismi fi licraab. Yakuunu laqab, saddexda suure ee dambe, saddexda suure ee dambe, yakuunu laqabu, laqabku wuxuu noqonayaa taabican mid raacaya, lilismi, ismiga mid raacaya ayuu noqon, oo fil icraabi buu ku raacaya. Bedel baa laga dhigayaa amba cadfulbayaan baa laga dhigayaa. Bedel inuu noqdo albedel iyo inuu noqdo cadfu albayaan, cadfu bayaan waka inuu bedel yahay iyo inuu yahay maxay? Cadfu bayaan. Waka ismiga iyo laqabku marka ay kulmaan, afartaas suuro ayaa ka soo baxaya icraabka marka la eego. Kulanka ay kulmaan ismiga iyo laqabka iyo kunyadiina, iyagana saddexdaas suuro ayaa ka soo baxaya marka la kala tartiibinayo. Marka tartiibtuna saddex mid suuro yeelanaysaa. Icraabka la icraabayna misuu yeelanayaa? Afar suuro ayuu yeelanaya. Ibnu Malik afartan suuro hal beyd buu ku kulmiyey: wain yakuunaa mufradayni faadif, wailaa atbici aladii radif. Wain yakuunaa mufradayni, laqabka iyo ismiga haddii ay noqdeen mufradayn, wain yakuunaa mufradayni faadif xatman, faadif xatman, inaad idaafaysaa waxay noqonaysaa waajib. Wa ilaa haddii aanay noqonin mufradayn, waa laba saddexdan suuro weeyaan. Wa ilaa haddii aanay noqonin ismiga iyo laqabku mufradayn, haddii aanay noqonin, fa atbici aladii radif, waxaad raacinaysaa laqabka, waxaad raacinaysaa kanuu fangalay oo maxay ah oo ismigii ah ayaad raacin, oo icraabka ayaad ku raacin. Waayo, taqsiimka u dambeeya waa biictibaari lafd. Labaynu u qaybinaynaa: inuu yahay calamkaasi mufrad iyo inuu yahay murakab. Mufrad waa wixii hal mar lagu dhawaaqo, murakabna waa wixii aan hal mar lagu dhawaaqina hal mar wax ka badan lagu dhawaaqo. Murakabkaasi saddex buu u qaybsamay: masjiyun iyo isnaadiyun iyo idaafiyun. Saddexdaasuu u qaybsamay. Masjiyun waa laba erey baa la isu geeyo, dabeetana waa la isku barxay, lamana kala sooci karayo. Masjigaasi muxuu sii qaybsamaya? Makhtuumun biweyhi iyo makhtuumun bigayri weyhi. Hadduu yahay murakabkaasi masji makhtuumun biweyhi uu yahay, waa mabniyun cala alkasri. Hadduu yahay murakabkaasi masji, masjigaasina makhtuumun bigayri weyhi uu yahayna, muxuu noqonayaa? Maalansarif, maalansarif uu noqonaya. Horeynuu soo maray kaasi, icraabkiisu waa intaa. Tarkiib murakabku markuu masji yahay labadaa u qaybay: inuu yahay mabniyun cala alkasri iyo inuu yahay maalansarif. Murakabka qaybta labaad maxay noqonaysaa? Isnaadi. Isnaadi waa maxay? Musnad iyo musnadu ilayhi, mubtadiya, khabar, ficil iyo faacil baad qof magac uga dhigtay. Ninbaa waxaad magaciisaba ka dhigtay qaama zaydun. Qaama zaydun sidiisuu magac ku yahay. Qaama zaydun tarkiibka waxaa la odhanayaa maxay? Isnaadi baa la odhanayaa.
Icraabkiisuna wuxuu noqonayaa waa xarakaat muqadara lilxikaayati. Lilxikaayati, xikaaye ahaan baa xarakada loo qadaraya. Oo xikaayada maxaa looga jeedaa? Imika nin baynu magaciisa waxaynu ka dhignay Muxamedun mujtahidun. Hadalkani muxuu markii hore ahaa? Mubtadiya khabar, soo maa? Muxamedun sidiisa aad u ciraabaysa, mujtahiduna sidiisa aad u ciraabaysa. Intanoo socoto oo noocaasa baad nin magac uga dhigtay. Nin magaciiba waxaynu ka dhignay Muxamedun mujtahidun oo wada socotaa magac qof ah. Waxaan odhanayaa jaaa Muxamedun mujtahidun. Haye, Muxamedun mujtahidun, dhammaan kelmadda musnadi musnaduleyga ka kooban baa ayaa magaca. Maxaan odhanayaa? Muxamedun mujtahidun waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirih. Damadan ma aha damadii xarakada, damadan damadii icraabta ma aha, waayo mujtahidun xarakadan hore u watay dee, soo maa? Markii uu khabarka caadiga ahaan jiray waa xarakada watay. Imika faacil baan ka dhigaya, soo maaha? Faacilku muxuu u baahanayaa? Xarako kale u baahanaya, soo maaha? Marka waxaan odhanaya xarakada waan qadaraya. Maxaan u qadaraya? Lilxikaayati. Xikaayada macnaheedu waa maxay? Hadalkan waxaan ku soo qaatay siduu ahaan jiray. Copy and paste, soomaadan maqal? Ha, copy baad ku soo qaadatay, copyga noociisi baad ku sidataa dee, soo maa? Adigoo sidiisi ku sitaa dee ayaad paste garaynaysaa. Waa maxay? Sidiibu kugu soo dhacaya. Kana waa maxay? Muxamedun mujtahidun baad soo koobiyeysay, nin baad magac uga dhigtay ood ku paste garaysay. Afkiini haddaan ku hadla de, soo maaha? Waayo, muxuu noqonayaa markaa? Muxamedun mujtahidun waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuurihaa ishtiqaalu lmaxalli. Maxalku waa daalkaadii, mujtahidun daalkaa wey, ila waa aakhirkii. Ishtiqaalu lmaxalli bixarakati alxikaayati wey, xikaayada wey. Hadalka sidiisi baa lagu soo qaaday. Kaasina waa ka isnaadiga. Idaafigaa kuu imanaya. Idaafiga muxuu ka kooban yahay? Mudaaf iyo mudaaf ilayh. Icraabku wuxuu ku dhacayaa mudaafka hore rafcihi, nasbihi, khafdihi. Mudaafun ilayhiguna waa majruurun daa'iman isagu. Jaaa Cabduraxmaani waa majruur mudaaf ilayhi. Cabdu imika waa faacil. Ra'aytu Cabdaraxmaani weli waa majruurkii un. Haye, marartu bicabdiraxmaani, ka hore waa majruur, ka dambena waa majruur. Markaa mudaafun ilayhigu mar walba waa majruur, mudaafkuna waa calaa xasabi maa qablahu min alcawaamili. Intaasuu sheekhu soo wada. Bismi illah. Aan carabka mariyo. Bismi illah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: faslun, ee haadaakani faslun ay faasilun, mid wax kala soocaya weeye, fima madaa wa fima sayaأti. Alcalamu calamkii nawcaani ay duu nawcayni, laba qaybood mid u saaxiiba weeye. Waa markaan halkee ka eego? Waa biictibaari shaksi waljinsi markaan ka eego. Shaksiyun ay axaduhumaa ay annawcu alawalu, nooca koobaadi, shaksiyun ay calamun calam weeye, calamkaasoo shaksiyun shaksi loo nisbeeyey, cid gaara. Wa huwa calamu shaksiguna ma ay aladii ismigii weeyi wadica la dejiyey, huwa maaga lishayin shay loo dejiyey oo magac looga dhigay, bicaynihi shayga lafahaantiisa ayaana loo dejiyey. Laa yatanaawalu shaygaasoo laa yatanaawalu aan soo gudagelaynin, aan koobsanaynin, hayrahu kaa loo dejiyey hayrkii. Shaygaasoo laa yatanaawalu aan koobsanaynin oo aan soo gudagelaynin, hayrahu hayrkii kaa loo dejiyey hayrkii aanu soo gudagelaynine kaa loo dejiyey buu gaar ku noqon. Wadalika kaasina ka Zaydin wa Faatimata wa Makata wa Shadqamin wa Qaranin. Zaydin waa ismigii calamka ahaa, waana dee bani aadamkii mudakarka ahaa. Faatimana waa calamkii mu'anadka ahaa, waa bani aadamkii mu'anadka ahaa. Makatana waa beled. Wa shadqamina waa xayawaanaat, waa ismu faxlin, awr qoodha magacii weeye oo Nucmaan ibnu Mundir iska lahaa. Wa qaranina waa ismu qabiilatin, waa calamu qabiila min qabaa'il alcarab. Wa jinsiyun ay wathaani ay wanawcu thaani, nowca labaadi, jinsiyun ay calamun jinsiyun weeye. Wa huwa calamuljinsigiina ma ay aladii ismigii weeye wadica la dejiyey, huwa ismiga lijinsin jinsi baa loo dejiyey, jinsigaasoo kaa'inin ka ahaaday min alajnaasi ajnaasi xaggooda.
Wadaalika kaasina ka Usaamata, Usaamo oo kale weeye, lilasadi xaal libaaxa loo dejiyey. Wa thucaalata, thucaalo oo kale weeye, lithaclabi xaal dacwada loo dejiyey. Wa du'aalata, du'aalo weeye, lidi'bi xaal yeyga loo dejiyey. Wa Ummi Ciryatin, Ummu Ciryad oo kale weeye, lilcaqrabi xaal dibqalooca loo dejiyey. Ninka jinaca ah ee dabeecadda xunna te Ummu Ciryad baa la yidhahda, la soco, ilan sida jinacuu is cunayaa, wartii un baa ka maqante, ka soco. Wa huwa isaguna calamuljinsigii filmacnaa xagga macno ahaan ka nakirati, nakiradii oo kale weeye. Waayo, liannahu maxaa yeelay calamuljinsigu shaa'icun wuxuu yahay mid ku faafsan fii jinsihi, ay fii jamiici afraadi jinsihi, jinsigiisa afraaddiisa, afraadda dhammaantood mid ku faafsan weeye. Oo fataquulu waxaad odhan likulli asadin, libaax kasta, libaaxaasoo ra'aytahu aad aragtay, haadaa kan Usaamatu, Usaama weeye, muqbilan xaal uu yahay mid isoo qaabilsan. Marka xagga axkaamta lafdiga calamuljinsigu calamu shaksigu ka shabaha, xagga macnahana nakiraduu ka shabaha. Waxaanu xoog batay xagga calamka in la raaciyey. Waa qaybtii koowaad taasi. Wayanqasimu waa qaybsamayaa alcalamu calamkii aydan ku laabashee ila smin buu u qaybsami, wa kunyatin buu u qaybsami, wa laqabin buu u qaybsami. Marka aan calamka saddexdaa u qaybinayaan xaggeen ka eegayaa? Waa biictibaari lwadci, dejinta ismiga la dejiye markaan eego. Falismu ismigii kamaa mahalnaa, waa sidaa aynu soo tusaalaynay oo kale, ka Zaydin, wadaalika kaasina ka Zaydin wa Usaamata oo kale weeye. Labadan tusaale muxuu ka wadaa? Waa calamuljinsigii iyo calamu shaksigii buu ku tusaaleeyey. Waalkunyatu kunyadiina maa ay alladii maa kelmaddii weeye sudirat loo horraysiiyey, hiya kelmadda biabin loo horraysiiyey aw ummin amba hooyo. Wadaalika kaasina ka Abi Bakrin oo kale weeye, wa Ummi Kulhuumin oo kale weeye, wa Abilxaarithi oo kale weeye, lilasadi xaal asadka uu sugnaaday, wa Ummi Ciryatin oo kale weeye, lilcaqrabi xaal caqrabka uu sugnaaday. Oo xataa carabtu kunyada sida ay u jeceshahay, xataa xayawaanaadkii bay kunyo u bixisay. Waka oo Abulxaarith dee waa lilasad, libaaxa iskale. Umu Ciryadna dee caqrabkaa iskale. Labadan haddaa kunyo qofka loo bixiyaana way kala duwan yihiin. Haddii ninka la yidhaahdo Umu Ciryad haddii loo bixiyo haweeney, amba Abu Ciryad loo bixiyo oday, muxuu noqonayaa? Waxaa loo qarinayaa jinacnibaa loo qarinaya, dabeecad xumo. Abulxaarithna maxaa lagu tilmaamayaa? Inuu yahay dee nin geesiya oo libaax oo kalaa. Wa Umu Ciryatin lilcaqrabi, markaa iska garo, yaan lagu hoos dhigin. Walaqabu laqabkiina maa aladii kii weeye ashcara ku dareensiiya, huwa alladiigaasi birifcati musamaahu, ay bimadxi musamaah, ka uu magaca u yahay ammaantiisa wixii ku tusa ayaa la yidhaahdaa laqab. Rifcada wuxuu u jeedaa madxiga iyo ammaanta. Wadaalika kaasina ka zaynilcaabidiina, kuwa cibaadaysto oo dhan kii quruxda u ahaa. Aw ambase bidacatihi, hoosayntiisa ku tusinaya. Bidacaduna waa dunuwu addaraja waalrutba waalmansila, derajada iyo mansilada iyo sharafta inay hoosayso ayuu noqonayaa oo waxbaa loo qarin. Wadaalika kaasina ka batata, batata oo kale weeye. Bata waxaa la yidhaahdaa waa qofka aan faa'iido lahayn. Waayo shimbirtan waxaa la yidhahdaa sawtuhaa muscijun wa kalaamuhaa laa yufiid, codkeeduna waa cod kaa dhex dusaya, hee faa'iidana ma laha. Bimacnaa qofka qawqaa'iga ah ayaa loo isticmaalayaa. Waxaa kaloo waa shimbirbadeedna waa la yidhaahdaayo, waa shimbiraha inta badan meelaha biyaha ka dhow. Dee markaana maxaa lagu qarinayaa? Inaad tahay caws biyo ku nool, dee lo oo kalaha tahayoo, bimacnaa inaad jiifto oo jaqdo mooyaane tabcasho malihid bay macnuu noqonaya. Waxbaa lagu qarinaya tabcashalaan. Wa anfi naaqati, anfi naaqo oo kale weeye. Anfi naaqati hoosayn buu ku tusinaya waqtigii hore, laakiin markii dambe wuxuu noqday mid sarrayn ku tusinaya. Ninbaa wuxuu lahaa afar dumara, dabeetana neefuu qalay, neef geela ah ayuu u qalay. Dabeetana afartii dumarka ahaa carruurtii ay dhaleen ayaa wuxuu doonay mid kastoo ka mida inuu qayb ka qaado neefkan hilib, neefka la qalay cadkiisa, dabeetana hooyadii uu geeyo. Nin ka mid a afartii dumarka ahaa carruurtii ay dhaleen nin ka mid ahaa ayaa habsaamay. Saddexdii kale ubadkii ay dhaleen baa hore u soo dheereeyey.
Cadkii intii macayd ee fiicnayd ee qiimaha badnayd ayay wada qaateen. Meeshii wuxuu arkay lagu alalaasay gebigeediiba la wada qaatay. Waxaa soo hadhay neefkii geela luquntiisii oo keliya soo hadhay. Dabeetana labuu isku qabtay. War gurigiina hilib la'aan tegi kari maysid, oo dee hilib la'aani ma jirto, waxana wax la qaata meehe, maxaad samaysaa? Waa xaydha jecli beelka jecli, soo maaha? Deetana waxay la noqotay inuu qaado, ilaa waa nin weyn oo neef sii luqun geel sii wada, ceeb bay ku noqotay. Markaa sankii hashu ay lahayd, luquntii uu watay ayuu tunka saaray, dabeetana sankana saasuu soo qabtay. Magaaladii uu sii maray iyo dadkii uu sii maray ayaa arkay dee ninkan dhan ee luqunta watay welibana sanka haya. Deetana maxaa lagu yidhi? Anfu naaqati baa lagu magacaa, ayaa lagu naanaysay, ilaa dadku way kula dabagelayaan. Waka markii dambe nin la odhan jiray Xutaya ah oo aada u khayr darnaa oo aada u cayb badnaa oo xataa isagaa is-aflagaadeeyey dadkii oo dhan markuu ka ammaan waayey, dadkii oo dhan markuu waddo ku tiiriyey oo uu de afkiisii iyo hadal xumaantiisii dadka uu ku caayay, ayaa isaga laftiisa markii dambe iska bilaabay. Nin aada u foolxun buu ahaa baa la yidhi oo dabeetana isaga laftiisii markuu dadkii oo dhan waddo ku riday ayuu isaga iska bilaabay. Waa ninkaasi in yaroo xigmada baa ka timidoo qoladan anfunaaqa ninkaa berigaa magacaasi uu ku baxay ciddii ka tafiirantay oo dhan anfunaaqa la yidhi. Xataa magacii khaatiyaan bay ka istaageen. Haddii iminka la yidhahdo hadduu ninku reerkaa ka dhashay uu inan doodo, markii la war qolamaa tihiin reer anfunaaqa, waa lagu kala yaacaya. Waa reer anfunaaqa. Dabeetana waxay noqdeen waa halkii ciyaalka lii bay noqdeen, soo maaha? Waa laga yaacay. Kadib maxaa dhacay? Ninkan Xutaya oo dee shaacir ahaa ayaa waxoogaa loo dhiibay, waxoogaa baa loo dhiibay. Way casuumeen, casuumaddii bay dabeetana si fiican oo milgele ayuu casuumaddii u qaatay. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, soo maaha? Haddaad u dhiibtana waa dhag bay kaaga dhigayaan, haddii kaloo jeebku nacaskaa yahayna waa maxay? Inay xagga kale kugu rogaan baa laga yaaba. Dabeetana markuu hilibkii iyo wixii uu isla dhacay si fiican uu dhargay ayuu soo baxay. Misna wuxuu nimankan maxaad ugu abaalguddaa? Wuxuu xasuustay dabeetana hadalkii ay ka xanaaqi jireen. Hadalkii cayda ahaa ayaa wuxuu ugu rogay ammaan buu ugu rogay. Ina min albayaani la sixra, soo nebigu ma odhan sala allah alay wasalam? Wuxuu yihi qowmun hum alanfu waaladnaabu gayruhumu faman yusawi bianfi naaqati danaba. Wuxuu yihi qowmun rag baa tihi idinku, humul anfu idinku waxaa tihiin maxay? Hasha sankeedii baa tihiin. Hashu marka korkeeda soo saa uma dheera, idinku hashii sankaaba tihiin oo idinkaa dadka ugu sarreeyaba. Waladnaabu hayruhumu dadka kale oo dhanna waa hasha dabadeeda. Haddaba adaan kuu dhibay hasha kurkeeda hore iyo dabadeeda dambe, keebaa khayr badan, keebaa roonte? Ya xagga kale ugu rogay, soo maa? War caqli ma lihidine, idinku kur baa tihiin, dadkuna waa maxay? Waladnaabu hayruhum. Haddaba kurka iyo xagga dambe yaa ma sinna. Marka markii dambe waa maxay? Majliskii wuxuu u noqday dhagdhagaato, horey usoo fadhiisteen. Ka soco. Waida ijtamaca alismu wallaqabu wajaba taakhiiru laqabi fi lafsaxi. Waa intii aynu sheegnay. Waida ijtamaca haddii ay kulmaan alismu ismigiiyo wallaqabu laqabkii, wajaba waxaa waajibaya ta'khiiru laqabi laqabka in la dambaysiiyo fi lafsaxi sida afsaxa ah ee bimacnaa fiican. Wadalika kaasina jaaa zaydun zayd baa yimid, zaynulcaabidiina baa yimid, amba zaynulcaabidiina ah. Haddii aynu bedel ka dhigno muxuu noqon? Jaaa zaydun zayd baa yimid, zaynulcaabidiina baa yimid, amba jaaa zaydun zayd baa yimid, zaynulcaabidiina ah, zaynulcaabidiin. Wa yakuunu laqabu taabican lilismi. Haddaba haddii ismigii iyo laqabkii ay kulmaan, laqabkaynu dambaysiinaynaa, icraabkoodu muxuu noqon? Waa intii suwarkii aanu sheegnay wey. Wayakuunu wuxuu noqonayaa allaqabu laqabku taabican mid raacaya lilismi ismiga ayuu raacayaa, fil icraabi buu ku raacaya, amba bedel baa la icraabaya, amba maxaa la icraabaya? Cadfu bayaan. Ilaa idaa kaana inay yihiin ismigii iyo laqabkii mooyaane mufradayni laba mufrad inay yihiin, oo fa yajibu waxaa waajibaya marka ay laba mufrad noqdaan idaafatu lismi ismigii in loo tiiriyo ila laqabi laqabka. Ilaa idaa kaanaa mufradayni, halkaa hore maxaa ku sugan? Markaa saddex suuraa ku sugan: inay murakaban yihiin, ka hore inuu murakab yahay, ka dambena inuu yahay mufrad, iyo inay cagsiga tahay. Haddii saddexdaas suuro waa taabicuu noqonaya laqabku ismiguu noqonaya.
Haddii ay mufradayn noqdaana, fayajibu idaafatu lismi ila allaqabi. Khayrulkalaami maa qalla wadalla, soo maah? Wayakunu laqabu taabican lilismi fi licraabi ila ida kaana mufradayni. Halkaa maxaa ku sugan? Afar suuraa ku jira. Marka waa afartii suura halkaasay ku kulmayaan. Fayajibu idaafatu lismi ila laqabi naxwi saciidu kurzin weeye. Saciidu kurzin, kursigu waxaa lagu magaca xidhaalaha waa la yidhaahdaa qofkan xoolaha raacaya waxyaalaha mushqaayaddu ka qaato. Waxaa kaloo kursiga loo isticmaalaa baa la yidhi qofkan xoolaha raacaya amba adhiga raacaya mageela raacaya, shandad yar iyo alaab yar uu qaato amba wuxuu wax ku rito, waxyaalaha uu isticmaalaya isagu waxa uu ku ritana xaqiibadaa iyo shandadaa yar waa loo isticmaalaa. Waaye dee miyiga shandad lagama yaqaanee, dee qandi iyo wax kalaa la isticmaalaa, la soco. Ha, naxwu saciidu kursin weeye. Walaa tartiiba, wax tartiibihi waxaana loo isticmaalaa cala ala'iim, qofka liita waa loo isticmaalaa saciidu kursin, xaadiqana waa loo isticmaalaa. Marka marba qaabka loo isticmaalaya ayay ku xidhantay. Walaa tartiiba, wax kala horraysiini may bayna alkunyati walismi ahaanin, kaa doonto horraysiin, walaa bayna alkunyati wallaqabi, kunyada iyo laqabka. Marka la tartiibinaya imse suuraynu ka soo saaray? Saddex suuro, soo maa? Suurada hore maxalkuu ku sheegay? Waida ijtamaca alismu wallaqab, waa suuradii koobaad, alism wallaqab baa kulmay. Marka waa maxay? Wajaba taakhiiru laqabi fil asaxi. Haye, kunye iyo ismi baa kulmay, waa suuradii labaad, soo maaha? Maxaa kulmay? Kunye iyo laqab baa kulmay, waa suuradii maxay? Saddexaad. Saddexdii suura baa ku jiraan. Afartii suure ee ka soo baxaya xagga icraabkan, wayakuunu laqabu taabican lilismi fi licraabi ilaa idaa kaana mufradeen, halkaana afar suuraa kugu jira. Ka soco. Wayanqasimu, waa qaybsamaya alcalamu, calamka aydan ku laabashee. Halkaana xaggee laga eegay? Biictibaari allafdi. Ilaa mufradin baa loo qaybinaya, murakabin baa loo qaybinaya. Fi lmufradi, mufradkii, ka zaydin wahindin oo kale weeye. Walmurakabu, murakabkiina halaathatu aqsaamin weeye. Murakabun idaafiyun, murakabkii idaafiga ah, ka Cabdillaahi wa Cabdiraxmaani wa jamiici lkunaa, kunyooyinka oo dhan, oo Abubakrin iyo amiiru lmu'miniina Abubakrin iyo kuwa la midka ah, jamiicu lkunaa, Umu Caaisha iyo kuwa la midka ah, dee waxay noqonayaan dhammaan murakab idaafiya ayay soo gudagelayaan jamiicu lkunaa. Wa murakabun masjiyun weeye, ka Baclabaka wa Xadra Mowta wa Siiba Weyhi. Saddexdaa tusaale muxuu uga jeedaa? Baclabaka iyo Xadra Mowta waa masjiyun makhtuum bigayri weyhi, Siiba Weyhna waa makhtuumun biweyhi, soo ma aha? Marka labadaasna way kala duwaynay, la soco. Wa murakabun isnaadiyun weeye, wadaalika kaasina ka baraqa naxruhu, dhuuntiisii ayaa wirwidhay amba iftiintay. Baraqa naxri waa ficil iyo faacil, qofaa magac looga dhigay. Washaaba qarnaaha, labadeedii gees ayaa ciraystay. Walmuraadu bilqarni waa ashacr aladi yakuunu calaa jaanibay ra'si lmar'a. Dumarku berigii hore dee timaha way tidci jireen, waxayna u tidcin jireen saddex qaab. Halkaa dhinaca tidac baa lasoo marinaya, xaggaana mid baa lasoo marinaya, xaggaa dhexdaana mid bay marinaya. Markaa xaggan laga soo mariya, xaggan uu usoo dhacaya, jaanibkan uu soo gelaya. Markaa shaaba qarnaahaa, tidicii ay tidicday timihii saa usoo dheeraaday ayaa xaggan midigta saa usoo galay, kana bidixday saa usoo galeen. Dabeetana xaggaa hoose ee timuhu ay ku dhammaanayaan ayay cira ka soo gashay. Dabeetana muxuu yidhi? Shaaba qarnaaha, labadeedii gees ayaa ciraystay. Waka waa murakabun isnaadiyin weeye. Wabaraqa naxruhu weye, washaaba qarnaaha weeye. Waqtigii lala guursanayay bay gaadhay. Halkaa aynu ku dayno, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Idinka laakiin laydinma jeedo, maydaan gaadhin waayo. Halkaa aynu ku dayna insha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.